Raxmaan raxiim. Waxaan maanta ka hadlaynaa, waxaa aan maalmahan u jeednaa in majar habaabin ay jirto Somaliland, halkaasoo aad moodo in extension sidii loo abuuri lahaa falowgeed la sameynayo. Waxaynu arkaynay in majar habaabinta la leeyahay beelo ayaa isdifaacaya oo beelo kale iska difaacaya iyo ciidamo madaniya. Somaliland waa qaran, waa qaran jira. Muwaadin kasta oo Somaliland ah waxa uu xil ka saaran yahay in uu difaaco ciidanka qaranka, hantidiisa iyo dhulka Somalilandba. Waxaana sheegaya dastuurka qaranka oo waxa weeye waa ciidamada qaranka sababtay waa asaasan yihiin. Qodobka 123aad ayaa sheegaya. Haddana waxaad arkaynay maalmahan in maalin dhaweytole Habar Jeclo shir ay ku qabsatay Burco, nabadgelyo ay kolley shirkoogaasi qodobaday ka soo saareen inay nabadgelyo kula noolaadaan dalka dadka jaarka ay yihiin. Waan hambali, waan bogaadinayaa. Laakiinse marka laga hadlayo difaaca, difaac yaa leh? Difaaca waxaa leh qarankan Jamhuuriyadda Somaliland in uu dalka iyo dadkiisaba difaaco. Maalin dhaweytole waxaan arkayay in halkii lala rabay aynu gaadhnay. Garaad reer Laascaanood, Garaad Jaamac Garaad Cali, maalin dhaweyd wuxuu lahaa: "Hadduun baan hooyaa buuri, kol haddaynu laba beelood ku wada hadlayno hadduun bay tihi, oo markii hore waxaanaan garanayn ayaad ka hadli jirteen, laakiinse maanta kol haddaad noo beel hebel ah yaa nagoo beel hebel aad leedihiin, hadduun baan hooyaa." Halka ayayna gaadhsiiyey maanta in sidaa la ugu hadlo garaadku. Somaliland baynu hayn, garaadka iyo dhammaan Somaliland baynu hayn, laakiinse marka la yidhaahdo ciidamo madaniya halkan beelbeelaha loo shido, inuu sidaa u hadlo isaguna xaq buu yeeshay. Waxaynu nahay qaran 32 jirsaday oo 32 sano jiray oo intaa ciidan iyo wax walba dhisanayay, institution kasta uu u dhisan waayahay. Maanta maxaa keenay in beesha Habar Jeclo inta jirto ay tiraahdo dhulka yaga iyo waxaan difaacaynaa qaranka? Waxa weeye sababtaasi waa gaabis ka yimiday xukuumaddii jirtay. Ciidanka qaranka waan hambalyeynayaa. Ciidanka qaranku waa ciidan qaran oo wanaagsan, laakiinse waxaad mooddaa in ciddii hagaysi uu ku yimiday gaabis. Miisaaniyaddeena markaynu eegno, 41% ayaynu ciidamada qaranka ay ahayd. Waayahay, 32-kaa sano markaad aragto ee 41% ciidamada kala barh ka ahayd, sidayn maanta inta Burco ay ku shiraan reer ay soo maaha gaabis markay arkeen ku yimiday ciddii difaaci lahayd waddankan iyo qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland? Haddaba maadaama ay jirto taasi, waxaan leeyahay waa inaynu ka tashanaa. 25-kii bishan sagaalaad wixii dhacay wada weydeen. Cidi ilaa hadda kamay jawaabin, cidina ilaa hadda wixii dhacay iyo wixii sababay may soo bandhigin. Cidda laga rabayna Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Waayahay, ciidamadii awoodda intaa leeg lahaa in aan wax jawaaba iyo wax dhacay toona aan cidina siin, waxaa iman doonta in taasoo kale haddana ay nagu timaado haddaan laga tashan oon si qaran looga tashan. Madaxweynaha waa la doortay, waaye hala doortee, maxaa laga faa'iideyey maanta Somalilantii loo dhiibay? Somalilanta maanta sidee ayay tahay? Somaliland maanta waxaad ogtihiin, dee waa taa aynu ka sheekeynayna. Waxaa laga faa'iiday waa halaag, kala qaybin, sharci ku-tumasho, dhulboob, Laascaanoodoo maqan, Awdaloo cabanaysa, iyo in maanta aynu beelbeelu shirno waynu idhaahno waddankii iyo qarannimadii Somaliland isweydiino. Waayo, waxaasoo dhan iyo ceebtaasoo dhan marka hore waa ceeb Somaliland inagu timiday. Markaynu eegno deegaan ahaan, deegaanka Habar Awal dee waa ceeb gaaro uu leeyahay. Waxaanan arkayaa isaga oo maanta markaad eegto opportunity-ga uu ka helayo Habar Jeclo inaanu madaxweynuhu ka helayn reerkii ka dhashay ee Habar Awal. Haddaba fursadda waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, in aad shirkiinna iyo go-aankiinaba kusoo dartaan bay ahayd difaacan dalkan. Dee wixiina laga rabo diyaar baa noolay, laakiinse cid bay saaran tahay taladiisa iyo difaacistiisuna laga rabaa. Laakiinse inuu fursaddaasi idiga helay ayaan arkaya. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama ceebtaasi Somaliland wada saaran tahay, gaar ahaan ay saaran tahay Habar Awal, suldaanka guud ee Habar Awal inuu ku dhawaaqo shir degdega oo Habar Awaloo khaasaanida, shir degdega uu ku dhawaaqo, iskuguna yeedho, kharashkiisa dhammaantiina wixii ku baxaya oo aniga igu xukumo. Diyaar baanu ahay inaynu tashanno, aynu inagoo mida dhinaca iskaga leexino ceebta ayna saaran, wixii inala gudboon iyo go'aamadiina aynu ka soo saarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.